Allahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ku jirnaa 17 May, waa bil ka suntan oo taariikhda ay leedahay ummadda Somaliland. Waa bishii lagaga dhawaaqay magaalada Burco 1991, 18 May, dib isutaag, dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddaa waan saxayaa, waa goonigoosadka iyo kelmad bay yidhaahdaan. Waxaynu la soo noqonnay, maynu goosan, waxaynu la soo noqonnay calankeenii 1960gii lumay. Markaa waxaanu isticmaalaynaa mar walba kelmadda la yidhaahdo la soo noqosho. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha golaha wakiilada, xildhibaanada. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa golaha guurtida iyo shaqaalahooda. Waxaan hambalyaynayaa golaha wasiirada oo uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, janankooda ilaa askarigooda, caruurtooda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. 18 May way ka duwan tahay kuwii hore. Maanta waxaanu haysanaa ictiraaf. Ama buur haw baa la yidhi, ama buur ku tiirsanow. Ninkii iska hadlaya ha iska hadlee, waxaynu ku tiirsannay buur baynu ku tiirsannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, angalka aad bahasha ka toogatay aad taqaano inaad sii wado oo aynu helno sanadkaa sanadkiisa innagoo calankeennu ka lusho United Nationka oo aynu xaq u leenahay. Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha golaha wakiilada in aynu maanta taageero buuxda hiil iyo hooba aynu siino sidaynu maanta diyaar ugu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha golaha wakiilada, xaasaskooda, caruurtooda, dhammaantood. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.